Waxaynu gallay Burco goor subaxnimo barqa ah. Farda badan baa lagu soo dhaweeyey Burco. Reeraha kala duwanee dega looma kala hadhine, ilaa iyo duleedka Oodweynaa lagaga wada horyimi. Ninkii ina Cigaal si weyn baa loo qaabilay, weliba qeybtan galbeedka Burco ha u badatay, xoog ha u bataane, oo markaa isaga watay dee. Markaa markii aanu gallay madaxweyne, anigii horeba kuugu soo sheegay, araarta dheer ka soo sheegay, kuuli madaxweyne waxaysta maaha, waa nin dagaal ka soo baxay. Dalkuna dee saasubuu u baahan yahay, madaxweynuba u baahan yahay. Dabeedna markii uu tegey gurigii martida ee Burco galay ee uu gaariga ka tegey ayuu shandad.
Oodweyne mise habeen baad joogteen horta?
Oodweyne dee habeenkun baan u hoyno.
Markaa subaxii baa ka Ilaa Burco.
Subaxii baan barqadii ka baxnay. Ilaa Burco. Waxaan xusuustaa bahal suqaaro khataroo macaano naloo sameeyey, caanihii caloosha nagu xanuuntay. Waa reer Oodweyne waan ku xasuustaa mar kasta suqaar arkaba iyo caanahaaba, reer Oodweyne waan xasuustaa. Dabeedna markii aanu Burco gallay, guriga martida nalagu soo dhaweeyey madaxtooyadii Burco, ayuu madaxweynaha daaqada ka furay askari. Askarigaa marka dambe aanu ogaan doonaa, sheekadiisa fahmi doonaaye. Dabeedna madaxweynuhu shandad buu u dhiibay.
Shandad buu siiyey.
Shandadii samsamnaydka ahayd uu sitay ee budkaystiyareedu gacanta ku sitay ayuu gacanta ka geliyey askarigii. Askarigii gacanta uu ka dhuftay, uu yar daba galay. Gudahay wada galeen askarigii, isaga askarigu iska soo dhaway isagoo shandadii sita. Kadinkaabuu ka baxay.
Askarigii.
Askarigii oo shandadii sita. Marka dee anagu maanaan dareensanin, waxana maanaan ogeyn. Wafdiga dee waa la wada garab yaacaya, saxaafadii baa garab yaacayso, dee dadkii madaxdii baa garab yaacayso, waa la mashquulsan yahay, ma ogta?
Si wanaagsan.
Markii madaxweynihii cabaar la joogay ee la nastay ee salaantii dhammaatay ee dadkii dee ay xasileen, ayuunbaa la yidhi: "War shandadii madaxweynuhu meeday? Madaxweyne shandadii meeday?" Oo lasbeegay askarigii meeyo, waaba la waayeyba.
Askarigii laftiisa.
Askariga laftiisa, ha. Dabadeedna
Isaga markaa askartii la socotay
waa askarta daaqadaba ninka fura weeye oo bodyguardkiisa koowaad. Dabadeedna markii ay taasi dhacday ayaa waxaa dhacay in dee guuxii, anagu saxaafad baana waruma hayne, waa guux brotocoolka madaxtooyada ku kooban, laakiin dee marka dambe ayay soo shaacbixi doontaa. Dabadeedna ninkii waa la yara deydiyey, waa la yara deydiyey, madaxtooyada dhexdeedii baa laga deydiyey Burco eryadii. Markii la waayey ayaa markii dambe ay soo shaacbaxday.
Haye, maxaa soo baxay?
Waxaa soo baxay masaariiftii wafdigu wateen ayaa halkan ku jiray.
Shandada.
Shandadan. Sida la sheegaya dee. Waa aragtida markaa ay madaxtooyadu bixinayso. Askarigana la baxsaday.
Wixii aad sidateen.
Wixii uu madaxweynuhu sitee wafdiga ugu talagalay iyo martisoorkii dee dadkii soo booqanayay iyo wixiiba, wax allaala wixiiba shandadanay ku jireen. Shandadiina waa ka ninkan askariga la baxsaday. Marka maalintii hore intaa yaree gelinkii hore madaxtooyadii intanaa lagu meeraystay, gelinkii dambe ee waxaa lagu dhaqaaqay iyo maalintii ku xigtayba in suuqa laga baadho Burco, magaalada Burco laga baadho.
Ninkii baa
Ha, ninkuna sida la sheegay marka dambe aan ogaan doono wuu baxay oo lug buu ku baxayba. Dabadeedna dadkii ku soo qamaamay madaxweynaha ee marka horeba dee madaxweynaha doonaya inay wax shaxaadaan, timi waa loo sheegay, waxa la madaxweyne masaariiftii yareedu sitayba dee waa kaa ninka askariga la baxsaday, muxuu wax idin siiyaa? Dabadeedna waxaa dhacay in dee Burco isbaadhbaadho, reer hebelo intaa keena, reer hebelo intaa keena, waxyo kale kale. Nin markaa sidii Allaha u naxariistay Maxamed Xaashi Cilmi oo kale ah, ama ina Moogahan oo kale ah, ama Ciddin oo kale ah, maayirada waqtigan imanka aynu ku tusaale qaadan karno oo Burco dhisay oo markaa maayirka ahaa, magaciisa saddexaad mahay, Garweyna lagu naanays jiray, Garweyne. Ninkaasi waa ninka markaa seeska xafiisyadii dowladaha salka u dhigay, laakiin xilli xafiis la dhisaba maynaan joogin, xilli wax la cuno lalaa ayay taagnayd. Ninkiina waa martisoorkii wuxuu ka yar xanaaqay, wuxuu anagu waxba uma hayna, haysta baraan naga daaya. Dadkii adigu way soo dhaweeyeen, maarata dadkii deegaanku, bariga Burco iyo galbeedka Burcad waxay doonaan ha kala ahaadaane. Odaygii si fiican baa 7 cishu joogay, 7 cisho.
Masaariiftiisana dadkaa qabay.
Masaariftiisiina Burco qabtay, iyadii baa Burcadii shaxaadi lahayd buu isagii shaxaaday. Nuxurka loo socdayba taasunbuu ahaa, filimka la jilayaba kaasunbuu ahaa. Burcadii shaxaadka ugu tala gashay ee u diyaargarowday ayaa iyadii dib loo shaxaaday. Weliba madaxweynaha marka dambe waxaan ogaan doonaa inay isku reer yihiin askariga.
Askarigan shandada.
Askariga shanteeda qaatood ee maalin walba 7da subaxnimo gaari qabaala noocan tiyootayaasha loo yaqaano oo askar sideedoo kala jeedaa saaran tahay oo rakaalkii saaran yahay ayaa baxa.
Wuu baadi doonaa.
Askarigii.
Haa, shantana wuu soo hoydaa, mana soo helo. Markuu ugu dhow yahay wuxuu yidhi xalay halku ku dabshitay.
Ayaanu tagnay.
Halkuu xalay ku dabshitay baanu soo maray. Waa nin dee aan la doonayn la qabto.